Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan wanaagsan, saaxiibayaal, meel waliba waad caawa caalamka ka joogtaan. Kusoo dhawaada caawa iyo ciyaarihii. Qodobo badan baa noo socdaan, kusoo qaadan doona caawa ciyaaraheenna. Waxaana caawa qayb ka noqonaya Manchester United oo Barcelona ka degtay, iyagoo doonaya inay sameeyaan comebackgii ugu yaabka badnaa ee muddo aan ka dhicin. Laakiin waxaa yaab leh in Camp Nou ay tahay meel aan Barcelona waxba looga qaban karinba, laakiin cayaartooygu Barcelona qudhoodu waxay ka baqayaan inay dhacdo mucjisadii hadda ka hor, iyagoo Roma 4 ku dhuftay garoon, yacni lagu reebay magaaladii Rome oo Champions League loogaga reebay tartanka ciyaaraha ka. Weli waxaanu caawa kusoo qaadan doonaa ciyaaraha ninka laga yaaban yahay ee Mane oo weli Madrid kusii dhowaanaya, iyo qodobo kale aan kusoo qaadan doonaa caawa ciyaaraha oo uu qayb ka yahay goolhayaha Liverpool Alisson Becker oo ku dhow inuu rikoor weyn sameeyo. Muxuu kala jeeday Saalax dabaaldeg uu xali sameeyey, iyo qodobo kale ayaanu kusoo qaadan doonaa oo uu qayb ka yahay Sir Alex Ferguson xitaa waxa uu markaanu qabaa kooxda ku guuleysan karta ciyaaruhu Premier League, ma wuxuu yidhi City mase Liverpool, iyo qodobo kale baan kusoo qaadan doonaa caawa ciyaaraha. Warkii oo faahfaahsan ayaanu gudageli doonaa goordhow. Okayba waayahayo, bal warkii oo faahfaahsan caawa. Waayahayo, habeen dambe kaadiyo waa jira, habeen dambe kaadiyo waa jira. Champions League ayaana dib la isugu soo noqon doonaa. Waa kan ciyaartooga Manchester United waxay doonayaan in ay tagaan sanadka kanu semifinalka Champions League markii ugu horeysay tan iyo sanadii 2011-kii. Waxaa hadda looga hogaaminaya 1-0 oo maalin dhoweyd 49 baasa looga dhaliyay. Wax ma laga qaban karo? Isi war adu qabso, xaggaa ka qaad, war inta ii dhig, war adu dhiib, war halkaa ii dhig. Ow aye ahey, indhahay ka wada fiirinayeen. Waxay yidhahdeen, "War maxaa dhacay? Wada taagantihiin meesha." Ar waxaas wax kama qaban karna, yidhahdeen, waxaas wax kama qaban karno. Ilaa mar dambe gool looga dhaliyba 49 baas, 11-da nin oo Baarshabaa wada taabtay. 3 daqiiqa bani waa iska socdi leh, dhag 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 dhag. Arsey ahaan ee maxaa dhacay? Wada istaagsantiinba meesha, maxaa idinku dhacay? Kabtaas ma noo gasho, kabtaas ma noo gasho, waa naga weyn tahay. Kuwaan kamaldaari wax ma looga qaban kara, yidhahdeen. Hal Smalling baa taabtay kubadda taa, 49 baas aa gool looga dhaliyey. Waana kii show iska dhaliyo. Hal Smalling oo Manchester ka mid lee taabtay, inta kaloo dham indhahooday ka arkayeen. 3 daqiiqa banoonigii la haystay. Warkaas warweyn waa, waxaas wax lagama qaban karayo. 49 baas baana gool looga dhaliyo. Marka habeen dambe Manchester waxay u socdaan inay halkaa tagaan oo yacni ay ku badiyaan bay doonayaan, oo tan iyo muddo dheer Barshe loogama badin gurigeeda. 30 kulan oo xiriira Champions League Barshe laguma garaacin gurigeeda, weliba 6 sano laguma garaacin gurigeeda ciyaaraha Champions League. Hadda Manchester ayaa doonaysa korka inay soo afjarta, laakiin Barsha waxaa hubaala in garoonkeedu ay faraq ku tahay, waxba laga qaban karin. Gaabkii maalin dhaweed Ilaahay idinka dejiyo waxaa laga yaabaa markaan idinku kaco, waana wax macquul ah. Marka Leo Messi habeen dhaweed Smalling baa micnuu dhiig ka keenay, oo kolba habeen dambe inuu ku waraaro waa laga yaabaa nin. Laakiin Messi ma kula tashanayo. Habeenkaad is leedahay Messi arcaawa amuu dadka waalaa, waar iska soconaaba, ma kula tashanayo, waa iska soconaa habeenka dhanba. Habeenkaad islahayna waa ku waalayaaba. Marka waxa weeyaan habeen dambe waan arki doonaayo. Marka Manchester waxay rabaan in comeback sameeyaan. Waa ka ciyaartoogii Manchester, waa kay Pogba, raggii kale meesha wada tagay, waa lagu soo dhaweeyay halkaayo. Taageerayaal Red Devils baa jiray, Smalling iyo Shaw uu ka ganaaxan yahay ciyaarta tan, Fred iyo McTominay iyo Smalling waa kaa wala wada jiraa. Marka Barcelona garoonkeedu muddo 6 sana Champions League laguma garaacin, waa war weyn, waa wax looga qaban waayey. 6 sano loogama badin gurigooda. Waxaa ugu dambeysay koox ku garaacda Bayern Munich baa ugu dambeysayoo. Laakiin Manchester waxay leedahay ilaa waxaanu doonaynaa inaanu gaarno rikoor aanu muddo aynu gaarin, oo ah in semifinalka Champions League Manchester ay gaarto. Maanu dhicin tan iyo sanadii 2011-kii. Laakiin Barcelona ciyaartooygooda qudhoodu way baqayaan, waxay ka baqayaan in kaartii sanadkii hore ku dhacday inay kooxda ku dhacdo. Maxaa yeelay Barcelona sanadkii hore ciyaaraha Champions League waxaa ka reebay kooxda kubadda cagta Roma, waxaana uu goolhayuhu Barcelona qabaa uu ka digayaa inay midaasoo kale markale dhacdo. Wuxuu leeyahay, "Waryahay, marada aanu ceshano, waryaayo, maradu aanu ceshano, niman yow, sanadkii horena laga hoos bixiyey, waryaanu sanadkaana laga hoos bixin," buu leeyahay Marc Andre Stegen, goolhayuhu Jarmalka ah ee khatarta badan ee Barshay haysato. Wuxuu ka baqayaa wixii sanadkii hore ku dhacay in hadda kooxdiisa ku dhacdo. Sanadkii hore Barcelona iyagoo 4 gool iyo gool ku badiyey yaa ayaa waxaa dhacday habeenkii ugu dambeeyey Roma lugta labaad in lagu garaaco 3-0 la geeyey. Manolas baana waqti dambe ciyaartu gool ka dhaliyo. Haddaba Marc Andre Stegen wuxuu ka digayaa Manchester in mid ay awood. Wuxuu leeyahay waa kuwii PSG ku soo noqday, haddana way awoodi karayaan in wax ka ay sameeyaan. Aan iska jirno, uu leeyahay, inay mar dambe maradu naga dhacdo. Sanadkii hore wixii nagu dhacay cashar aan ka barano. Ar Barcelona sanadkii hore tii ku dhacdaya yaa Wallahi anigoo habeenka ciyaaraha Champions League tabinayay oo habeenka waxaa jiray sidoo kale Manchester City iyo Liverpool baa jiray. Marka iyo waxaa habeenka sidoo kale ciyaarayay Roma iyo waxaa ciyaarayay Barcelona. Ila waxaan ogaa kulankii hore 4 inay kusoo badisay Barcelona. Marka habeenka waxaan usoo baxay xoogga aan saarayay tabinta ciyaarta weyn ee Liverpool iyo waxaan xoogga saarayay Man City, laakiin waxaan ba arkay oo Barcelona oo la sii wada baan arkay. Markii goolka labaad laga dhaliyay Barcelona, markii dambe waxaan u wareegtay tabinta tooska ciyaarta ilaa Manolas uu ka dhaliyay goolkii guusha. Marka Stegen wuxuu ka digayaa in midda ay mar kale dib u dhacdo oo Barcelona qoota qoota looga reebo ciyaaraha Champions League. Ku ducaysta inuu Messi kaco habeen dambe. Ku ducaysta reer Barca haddaad tihiin, odagu maradaha ciishto. Odagu muddo 12 ciyaarood kulanka knock outka ee sideed dhamaadka Champions League gool kama dhalin. Yacni Messi tan iyo 2013-dii wareegga sideedda inkaar baa ka saaran, wareegga sideedaba gool kama dhaliyo. 2013-dii baa ugu dambeysay ilaa iyo al'aan 2019 baa la marayaa. Waa muddo 12 ciyaarood uu wareegan sideed ciyaaray, ilaa hadda gool kamaanu dhalin Magic Lionel Messi. Marka waan arki doonaa ciyaartoogii Manchester waa kuwa kaa degay. Stegen uu ka digayo in ay comeback kuwa kan Manchester sameeyaan. Wuxuu leeyahay war wixii sanadka horumaradu naga dhacday yaanu dib dambe nooga dhicin. Akhbaaraadka kale ugu muhiimsan caawa iyanu ciyaaraha waxaa ka mid ah Sir Alex Ferguson oo ah tababarihii hore Manchester United ayaa isaguna markaan wuxuu saadaalinayaa cidda ku guuleysan karta ciyaaraha Premier League sanadkan. Waa laisku hayaa Premier League oo nimankii inkaarna ee muddada inkaarna candhala waa curan rabtaa, candhala waa curan rabtaa, horyaalay qaadi rabaan, wax maqaadayaashii sanadkan wax bay qaadi rabaan, waa cimaamadan rabaan. Marka waxa weeyaan qofka dadku waxay qabaan aragti kala duwan baa la qabaa. Dadka qaar waxay qabaan kuwa waa inkaaran yihiin, kuwan wax ma qaadayaan Liverpool. Dadka qaarna waxay qabaan in Liverpool ay qaadi karto, kuwana waxay qabaan City inay qaadi karto. Manchester United horta cadow bay ku yihiin kooxda kubadda cagta Liverpool, mana jecla Liverpool oo koob qaadaysa inay arkaan. Laakiin tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester soo leelin jiray Sir Alex Ferguson ayaa dad ku dhow dhow waxaa laga soo ogaaday in ninka kan Ferguson uu cadeeyay in sanadkan ay ku guuleysan karto cayaaraha Premier League kooxda Liverpool. Xataa Ferguson wuxuu qabaa in Premier League ku guuleysan karaan kooxda kubadda cagta ee Reds. Waxaa hadalkan laga soo xiganayaa tabiyaha ciyaaraha Jonathan Walters oo la sheekaystay dad ku dhow Ferguson, waxaana uu Ferguson qabaa baa leeyahay in sanadkan Liverpool ay ku guuleysan karto horyaalka Premier League. Waxaanu dareemayaa in Manchester United ay ku dhegi doonto kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Marka Ferguson xitaa wuxuu qabaa in horyaalkan ay ku guuleysan karto kooxda Liverpool. Abow shuushow bax yirahda Liverpool, shuushow bax, shuushow bax, shurugaa ku raac shanta waqti, war bax, naga bax, wareerow naga bax, malmeel nooga bax, shuushow bax bay yirahdeen. Waxa kaa meel bay iska dhigeen. Sidaas daraaddeed Manchester macalinkeedu xataa wuxuu arkaa baa leeyahay sanadkan Liverpool in horyaal u qaadi karto, laakiin City hadday awood u leedahay in Tottenham ka badiso oo United ay ka badiso waan arki doonaa. Laakiin xataa Ferguson wuxuu arkaa in kuwa kale horyaalku sanadka ku guuleysan karayaan. Waxaa kaloo caawiyana ciyaaraha ugu weyn waxaa la ogaaday dabaaldegii xalay Maxamed Saalax uu sameeyey. Allah muxuu ahaa gool qurux badan ee bum ayuu ka siiyay banaanko. Waraya goolhayaha kooxda Chelsea waa Master Kugame, waaba isaga gamba Kugama, Master Kugama Kugan Aguero banaan ka toogtay, koox kasta ko banaan ka toogtay, waa Kugamaba kii arka waa Kugamayaaba. Xalay Mo Salah wuxuu dhaliyay darbad xoogan oo banaanka. Hadda waxa uu Maxamed Salah markuu goolkaas dhaliyay u istaagay qaab la yaab leh, isagoo hal lug intuu dhulka istaajiyay mid kalena kor ka saaray. Waxa dadku qaar ay cadeeyeen Maxamed Salah inuu kala jeeday yoogaha nooca loo yaqaan Vikrasana, oo kuwa yooga waxaa laga isticmaalaa inta badan Hindiya, oo qofku intuu meel iska fadhiisto gacmaha kala taagaya. Waa qaab almiinto ah oo nasisinan leh weeyaan, hawada la qaadanayo. Yooga bay ahayd baa laleeyahay oo yoogadu Hindiyaanku ku caanka ku yahay. Weliba Salah wuxuu caddaynaya baa layidhi in diintiisu ay tahay mid nabadgelyo ah, oo maalin lagu taageeraha Chelsea waxay ku caayeen Maxamed Saalax inuu yahay nin Muslim ah oo diintiisa iyo dadkiisa ay yihiin dad islaaya, dagaala, qaraxyo sameeya. Wuxuu caddaynaya baa layidhi uu taageeraha Liverpool u sheegayay in diintiisa ay tahay diin nabadgelyo oo aanu ku jirin waxyaabaha ay ka aaminsan yihiin. Maxamed Saalax marka xalay dabaaldegi yooguhu buu sameeyey baa leeyahay. Oo Kloppna wuxuu ku kaftamay: waryaa inkaarta aad sheegi jirteen iyo kufadii Gerrard Soomayaan hadda iska dhaafin. Shalay waxaa isna ciyaarta ku korkufay ciyaartooyga lagu magacaabo Robertson. Hadda waxaa la yidhi haye ar mar kale ay ku firabaan arbaa laga dafa kubadda la yidhi. Robertson markuu kufayna Liverpool gool lagama dhalin. Kufid caan baa jirta hadda ka hor Steven Gerrard oo Liverpool u ciyaara ayaa intuu garoon ku kufay ama ku turunturooday waxaa kubaddu ka dafay ciyaartooy Chelsea oo Demba Ba la yidhahdo Muslim ahaa, kaabaana gool ka dhaliyay. Ilaa hadda waa la sheegsheegayo nimankii kufi jiray baa loo yaqaanay. Shalayna isla kuwii hadda ka hor ka badiyay bay la ciyaarayeen. Waxa laga baqayay ama mar kale kufaan. Waxaa lagu quslay Robertson oo kufay, laakiin markuu kufay Liverpool gool lagama dhalin. Klopp hadlay, wuxuu yidhi marka waanu soo afjarnay waxaad sheegi jirteen, ugu dambeyn waanu soo xirnay sheekadii kufitaanka. Robertson Wuu kufay qaybtii labaad ee ciyaarta, waxna ma dhicin, sidaas darteed way dhimaatay buu leeyahay sheekadii kufitaanka aad nagu foorjeyn jirteen ay ahayd in anagu mar walba aan kufno ciyaaraha waaweyn oo horyaalkuna laga qaadayo. Marka nimankan sanadkan horyaal bay arkaan. Dhan kalena ninka la yidhaahdo Aguero iyo De Bruyne shalay ciyaarta dhexdooda isku dagaaleen, oo markii De Bruyne waa nin aad u spirit badan, waa nin khatar badan, waana nin kubad sameeyo weyn ah. Isagu waa nin spiritkiisa aan qarsan karin. Shalay kubad Aguero uu siiyey, Aguerihii baa kubaddu qabsan kari waayey oo De Bruyne kubadda usoo baaday, yacni uu yiri: "War meel xun baad iga dhigtay." Inta lagu jeestay Aguero waa lagu qayliyey, "War maxaa intaan kadib kugu sameeyaaba?" kolba yiri. Marka waxaa leeyahay De Bruyne iyo Aguero qayladii shalay isku qayliyeen ba aad looga sheekeynaya. Dambeelana waxa uu qayb ka yahay baa la yiri ciyaarta habeen dambe Manchester Barsha ragga uu ciyaari doono qayb ka noqonaya baa la yiri, uu isagu qayb ka noqon doonaa. Hareere ilaa hadda ma soo noqon Manchester. Sidoo kalena waxaa dhaawac qaba baa leeyahay ciyaartoyga Sanchez. Ragga Manchester u ciyaari kara habeen dambe waa Lingard, Rashford, Lukaku, Pogba, Fred, McTominay, Jan, Lindelof, Smalling, Dalot iyo De Gea. Marka waa kaayo caawa kuwa kaaba ugu muhiimsanaa ciyaaraha iyo barnaamijkeena kan, oo waxaa leeyahay Brazil laba yaryar oo khatar badan baa usoo baxaya. Midna waa Neres oo Juventus ka dhaliyay Champions League gool ilaa iyo Madrid, iyo Vinicius Junior oo nin kale oo aad u khatar badana. Dhan kale waxaa ugu weyn caawa ciyaaraha goolhayaha Liverpool Alisson Becker wuxuu ku dhow yahay in rikoor kale u weyn uu sameeyo. Hadda wuxuu bareejeeyey goolhayayaasha xilli ciyaareed guduhu shabaqooda u ilaashtay wax badan. Wuxuu hadda bareejeeyey De Gea iyo Joe Hart, rikoorkoodu bareejeeyo 18 gool, 18 jeer buu xilli ciyaareedkan uu shabaqiisu ilaashtay. Hadda ninka ugu haysta rikoorka taariikhda Premier League, goolhayaha ugu fiican taariikhda Premier League haysta in kulamo badan uu goolka ilaashtay shabaqiisu, wuxuu ahaa Patrick Cech oo 24 jeer xilli ciyaareed guduhu ilaashtay. Laakiin Alisson Becker haddii laba gool laba jeer oo soo aadan gool laga dhalin, wuxuu gaari doonaa xilli ciyaareedku 20 jeer inaanu gool laga dhalin, wuxuuna bareejeyn doonaa rikoorka Pepe Reina. Hadda wuxuu la sintay rikoorka De Gea iyo weliba ninka la yiraahdo Joe Hart oo ah ragga 18 jeer horay Premier League shabaqooda u ilaashtay xilli ciyaareed gudihiyo. Hadda laakiin waxa uu rabaa inuu gaaro Pepe Reina rikoorkiisa. Reina baa 20 jeer hadda kahor Liverpool goolka u ilaaliyay oo aan gool laga dhalin xilli ciyaareed gudihi. Laakiin ninka rikoorka uu haystay ugu badan gool haye waa Cech oo 24 jeer xilli ciyaareed aanu gool laga dhalin. Marka Alisson Becker waa ninka Liverpool isku haya. Alla muxuu ninkaas cimaamad leeyahay! War Roma oo galab galab ah oo aan cimaamad lahayn oo waxba aan qaban karin ayuu semifinalka Champions League geeyay ninka Liverpool oo xoog badan. Marka semifinal iska dhaafay, final yaan ba u qaadin dhagaweynaha weeyaan. Waryaha geedkan gacmaha weyn le Liverpool ku badbaadaysa. War ninkan Qatar weeyaan. War ninkan Roma oo galab galab ah oon ciyaaryahan haysan buu semifinalka Champions League geeyay. Kan waa qatar badan yahay, waa waxay ku nooshahayba kooxda tan ee la yiraahdo Liverpool weeyaano. Marka waa kayo caawa ciyaaraha kan intaa ku gabagabeynaynayo. Denis Suarezna shaki baa laga gelinaya waqtigiisa Arsenal. Ilaa hadda markuu yimaado dhaawac buu ka bixi laayahayo, waxa leeyahay kolba waa la iska fasaxaya. Maanina wararku waxay sheegayaan Madrid waxay doonaysaa isagu inay qaadato, laakiin Liverpool waxaa la ogaaday haddii ciyaaryahan ka tagay inay ku bixiyaan lacag dhan 130 malyan inay isaga iibiyaan. Haddiiba uu baxayo weeyaan, waa in lacagaha badan ay ka helaan bay rabaan. Caawayo ciyaarihii waa naga intaa, nabadgelyo.